Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeennan. Waxaynu isla eegi doonaa maxaa laga yiri guulihii muhiimka ahaa ay gaareen kooxaha Barcelona, Manchester City iyo sidoo kale dabcan kulamadii la ciyaaray. Waxaan ila wadaagayaa tababaraha Barcelona Hansi Flick oo markii ugu horreysay muddo kadib oo uu niyad jabsanaa ku ammaanaya tayada kooxdiisa iyo xidigihiisa dadaalka ay sameeyeen. Si gaara wuxuu ammaan kala duldhacay xidigiisa Raphinha. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa Guardiola muxuu ka yiri guushii uu ka gaaray Fulham. Waxa uu aada u ammaanay xidigiisa Phil Foden oo uu leeyahay dib ayuu u helay foomkii lagu yaqaanay. Waxaan kaloo isla fiirin doonaa Haaland oo isaguna record gaaray, maxay ka dhigan tahay? Dabcan waxaan kaloo fiirin doonaa kulanka Barcelona iyo Atletico Madrid muxuu ka dhignaa. Barcelona hogaanka ayay dheeraysatay. Waxaynu fiirin doonaa kulankaas iyo wax kasta oo laga yiri. Soo dhawaada. Aynu ku bilowna saaxiibayaale, kulankan Barcelona iyo Atletico Madrid waxa uu ahaa mid aada loo wada sugayay horyaalka La Ligaha Spain. Dabcan labadan kooxood, gaar ahaan Atletico Madrid, waxay ku jirtay form aan caadi ahayn oo kulamadeedii ugu dambeeyey gul ayay gaaraysay. Kulankii ugu dambeeyey oo laga badiyo waxa uu ahaa Arsenal. Haddana waxaa muuqanaysay Diego Simeone iyo kooxdiisu inay jaanta isla heshay, waana tan keentay in taageerayaasha Real Madrid ay si weyn kulankii xalay niyadda ugu hayeen in ay dhibco ka dhigi karto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inta badan sida aynu naqaano, Barcelona xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, Atletico Madrid waa kooxda ay ku saxato foomka mar kaste oo ay qaab liita ku jirto. Haddii aan dib ugu laabano, sidaad halkan ka arkaysaanba, xilli ciyaareedkii hore Barcelona garoonkeeda ayaa loogu yimid, bandhig fiican iyadoo samaysay, haddana 2-1 ayaa looga adkaaday. Ha yeeshee Barcelona kulamadaasi wixii ka dambeeyey waxay la ciyaartay saddex kulan oo kale Atletico Madrid. Saddexdoodaasi mar waxa uu ahaa mid 4-4 la galay, mid Barcelona ayaa guriga Atletico Madrid 4-2 kusoo adkaatay, mar kalena Copa del Reyga 1-0 kaga cirib tirtay. Marka waxay ka dhigan tahay Atletico Madrid si kastoo ay u fiican tahay, form ugu jirto, Real Madrid uga badiso, haddana marka ay Barcelona la ciyaarayso, gaar ahaan horyaalka La Ligaha, waa ay adag tahay inay ka adkaato. Waa midda ku tusaysa taasi Diego Simeone oo muddo aada u dheer kooxdan leelinaya weli kulan horyaalka ah garoonka Camp Nou kuma uusan badin. Marka taariikhdaasina iyadoo maanka lagu hayo, sidoo kale Diego Simeone ciyaarta ka hor uu yiri Barcelona haddii Raphinha iyo Pedri ay soo laabteen waa ay ka duwan tahay sidii hore. Kulankan indhaha ayaa lagu hayay. Dabcan siduu sheegay ayaa dhacday oo Barcelonadii toddobaadyadii lasoo dhaafay Chelsea kala soo kulantay bandhiga liita, kulamadii kale oo El Clasico ka mid ahayd laga badiyey, waxaa muuqatay xalay inay koox kala ahayd. Waxaa kale oo kulanka ka hor Barcelona warka usoo yeeraya uu ahaa in Frenkie de Jong uu kulanka ka maqan yahay. Marka kulanka waxay kusoo bilaabatay iyada oo xidiga la yidhaahdo Gerard Martin oo ka ciyaara difaaca bidix laga soo dhigay xidiga center back ah, inkastoo taageerayaasha Barcelona ay ula baxeenba Martin Maldini. Sidoo kale waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa kulankaasi Eric Garcia ayaa dhex ciyaarayay oo dabcan difaaca. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusayeen Atletico Madrid oo form ku jirta in Barcelona loo boqo. Ha yeeshee Simeone sida uu sheegayba, Barcelona ma ahan koox qub iyo qac ciyaarta, taa darteedna Atletico waa ay ku adag tahay kooxaha noocaas inay ka guuleysato. Kulankaasi xiisaha badnaa Barcelona 3-1 ayay ku adkaatay, inkastoo Atletico Madrid goolka la hormartay oo xidigooda leeyahay Alex Baena uu gool dhaliyey, haddana Barcelona Raphinha ayaa u barbareeyey oo baas cajiiba uu ka helay Pedri. Alla xidigaasi muxuu xidig yahay! Waxaa kale oo Barcelona ay fursad u heshay inay hogaanka ciyaarta la wareegto. Lewandowski rigoor ayuu khasaariyey, ha yeeshee Dani Olmo ayaa barbarihii keenay kubadda, inkastoo uu ku dhaawacmay oo dhinaca kale ay niyad jab keentay. Waxaa la leeyahay Olmo waxaa laga yaabaa inuu maqnaado 3 ilaa 4 asbuuc, inkastoo weli war rasmi ah uusan kasoo bixin. Dhinaca kale Barcelona iyada oo aad ay Atletico Madrid ugu dagaalamaysa ugu yaraan inay hesho kulankaas ee goolka barbaraha dhammaadka ciyaarta, Ferran Torres ayaa sidaad ogtihiinba Barcelona ciyaarta u dilay. Ugu dambeynna Barcelona hogaaminta horyaalka La Ligaha ayay sii dheeraysatay. Waxa ay ka warsugi doontaa kulanka ay la ciyaari doonto kooxda Real Madrid Athletic Bilbao. Ee Barcelona hadda hogaanka waxay ku hogaaminaysaa horyaalka 4 dhibcood. Dabcan kulankani marka waa kulan muhiimadaasi lahaa. Tababarayaasha labada kooxood waa Hansi Flick iyo sidoo kale Diego Simeone, labaduba ciyaarta waa ay ka hadleen markii ay dhammaatay kadib oo warbaahinta ay la hadleen. Hansi Flick wuxuu sheegay inuu aada kooxdiisa ugu qanacsan yahay. Haddii kulankii hore ee Deportivo Alaves aad arkaysay Hansi Flick oo murugaysan oo Raphinha uu niyadda u dejinayo, dabcan Raphinha ballanqaadyadii uu siiyey ayuu ka dhabeeya odhan karnaa. Sababtu waxaa weeye, ninka leedahay Hansi Flick ciyaarta kadib wuxuu sheegay inuu ciyaaryahanadiisa aada ugu qancay.
Bandhigoodii Atletico Madrid ay kala hortageen si gaara wuxuu u xusay, waa ay fududahay buu yidhi marka Raphinha uu noo soo laabto in kooxdu ay noqoto mid ka xoogan sidii hore, sababtoo isagu naftiisa oo keliya ma ahe, xitaa qof kasta oo kale ayuu saameyn ku leeyahay. Waa mid ku tusaysa xidigaasi sida uu kooxda aada muhiim ugu yahay, Hansi Flickna uu ninkaasi u aaminsan yahay. Haddaba waa ninka aan ogeyn Xavi Hernandez markii uu joogay inuu dhibaato ku jiray, qofka ugu horreeya la bedela ahaan jiray. Marka coachka marka laga hadlayo qiimihiisa saxda ah iyo ciyaaryahanka waxa uu ka bedeli karo, waxaa ku ogaan kartaa Raphinha iyo Hansi Flick. Raphinha oo aad qofka taqaanay ahaa, maanta waxay maraysaa kooxda dhan inuu saameyn ku leeyahay. Dhinaca kale, Diego Simeone ciyaarta kadib waxaa wax laga weydiiyey xalay waxaa dadka oo dhan ay wax ka filayeen ninka la yidhahdo Julian Alvarez oo aan tayadiisa ognahay, bandhig cajiibana ku jiray kulamadii lasoo dhaafay. Waxaa la yidhi waxaa jeebka gashaday ninka la yidhaahdo Gerard Martin oo hadda difaaca bidix ahaayo hadda halkaa lagu qasbay. Waxaana midda keentay in la yidhaahdo ninkan Maldini baaba lagu xasuusan karaayo, ay taageerasha Barcelona ula baxeen Martin Maldini ama Gerard Maldini. Simeone waxa uu yidhi waa inaan ixtiraamnaa Julian Alvarez, sababto isagu waa bini aadam. Dee bini aadamku ciyaarna waa shidan yahay, ciyaarna waa uu bandhig liituu keeni karaya. Mashiin ma ahan oo mar walba aad ka filayso wixii aad ka rabtay oo 100%. Waxaa kale oo aynu dul istaagi doonaa kulankan inta aynan ka bixin. Barcelona hadda hogaaminta horyaalka muddo inay sii haysan doonto ayaa muuqata, maadaama xidigaheedii muhiimka ay soo laabteen, Pedri uu bandhig cajiiba sameynayo, Raphinha soo laabtay, kooxdu ay jaanta isla heshay, foomkii hadda inay saxatay ay u muuqato. Sidoo kalena Real Madrid weli ay daala dhacayso. Weliba haddii ay caawa dhibco lumiso kulanka Bilbao, Real Madrid waxaa la leeyahay Alonso mustaqbalkiisa waa loo yaabaa. Dabcan waa arki doonaa. Waxaa kale oo aynu dul istaagi doonaa Manchester City waxay la ciyaartay kooxda la yihahda Fulham kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Waxaa la yihahdaa kooxdan Fulham waa kooxda Pep Guardiola uu ugu jecel yahay inuu la ciyaaro. Dabcan waa kooxda uu guulaha xiriirka ah ee ugu badan ka gaaray intii uu leelinayay kooxda Manchester City. Kulankan ka hor 15 guulood oo xiriira ayuu ka gaaray kooxda la yidhaahdo Fulham. Kulankiisii 16aad oo xiriirana dabcan waa uu ka adkaaday, inkastoo markaan uu aada ugu rafaaday ciyaartaasi oo ninka la yidhaahdo Pep Guardiola iyo wiilashiisu ay iska caabin xoogan kala kulmeen kooxda la yidhaahdo Fulham. Ciyaartaasi dabcan waxaa Man City goolasha u bilaabay ninka la yidhahdo Erling Haaland. Haaland waxa uu gaaray rikoorka 100 gool oo Premier League ah, waa ninka ugu dhaqsaha badnaa ee halkaasi gaara. Dabcan rikoorada Premier League ninkaasi maalinba mid ayuu isku qoraya. Waxaa kale oo la leeyahay kooxda Man City ee kulankaasi 4-5 ayuu ku dhammaaday, oo kooxda Manchester City waxa ay kala kulantay iska caabin aada u xoogan kooxdaasi Fulham. Waxaa dabcan kulankiisii labaad oo xiriira goolo dhalinaya ninka la yidhaahdo Phil Foden. Pep Guardiolana aad ayuu u ammaanay ciyaarta kadib oo wuxuu yidhi: "Toddobaadkii horaan idin sheegay, Fodenkii aan aqaanay ayaa soo laabtay." Dabcan taasina waa ay muuqataa oo laba gool ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Fulham ciyaartaasi xiisaha badnayd. Dabcan markaa ninka la yidhaahdo Pep Guardiola iyo wiilashiisu kulankoodii 16aad inkastoo ay ka guuleysteen kooxda Fulham, haddana waxaa la leeyahay dee manac markaan waxay ahayd iska caabin weyn oo 5-4 ciyaar la isla gaaray oo sagaal gool la iska dhaliyey. Laba ka mid ah ee goolashaasi Foden uu dhaliyey, mid uu dhaliyey Haaland, midna uu dhaliyey Reijnders, goolka kalena uu mid ay iska dhaliyeen. Dhinaca Fulhamna Smith Rowe, Iwobi iyo Chukwueze oo laba gool ka dhaliyey. Marka kulankiisii 16aad oo xiriira ayuu ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Fulham guulahaasi xiriirka ah oo uu gaarayo. Dabcan waxyaalaha kale oo ay tahay inaynu xusnana waxaa ka mid ah, waxaa jirta ciyaar iyaduna xiiso badnayd oo 2-2 ku dhamaatay, weliba 90+5 kii la isbarbareeyey, Tottenham iyo Newcastle United. Sidoo kale waxa ay tahay inaynu xusno oo aan muuqaalkan kula wadaagaya, inkastoo aan gabagabadii kusoo dhawaanayno, ciyaaraha jira dabcan iyagana muuqaalo kale ayaan kasoo samayn doonaa iyo saameynta kulamadaasi ay leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro tababaraha Barcelona haddaan dib ugu laabto, wuxuu aada u ammaanayaa xidigiisa goolhayaha ee Joan Garcia, waxaana uu kooxda uga mahad celiyey inay ninkan usoo gadeen. Dabcan Barcelona saa ku taqaanay waxaa dhici jirtay in laba on target lagu sameeyo oo laba gool lagaga dhaliyo. Hadda waxay maraysaa kooxdu inay mararka qaarkood Joan Garcia dartiis ku badiso. Aad ayuuna u ammaanay coachku oo waxa uu yidhi waxa uu diyaar u yahay wax walba inuu sameeyo. Dabcan saaxiibayaal, waxaynu leenahay Barcelona waxay mudan tahay in loo sacabiyo.
Aad baa idin salaamaya.